Degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran, taas oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee degmadaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Madashan oo si weyn looga soo shaqeeyey hanaankeeda dhicitaan waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, madax dhaqameed, odayaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale shacabka kala duwan ee ku dhaqan degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, madax dhaqameedkii iyo martisharaftii kala duwaneed ee madasha kasoo qayb gashay, iyagoona sagootiyey guddoomiyihii hore ee degmada, islamarkaasina soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer.
Guddoomiyaha cusub ee maanta loo magacaabay degmada Duruqsi, anigu runtii dadka ku abtirsada ee deegaankiisa iyo biradiisu ay tahay Duruqsi ayaan kow ka ahay. Guddoomiye, marka hore horta waa kuu soo ducaynaynaa, waa kuu ducaynaynaa in Ilaahay xilka kuu fududeeyo, in Ilaahay kugu garab galo.
Waxaynu isugu nimi xafladda xil wareejinta guddoomiyaha degmada, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub aynu kala wareejinayno. Waa soo dhowaynaynaa, waa la dhacsanay guddoomiyaha iminka la keenay. Anigu reer Duruqsi baan ahay, waa halkii aan ku koray, waa halkii aan ku dhistay, waa halkii aan ku dhaqay.
Wax walba waxaa ugu muhiimsan nimcada Ilaahay aynu ka raadinno. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahay oo roob deg dega oo barkadaha noo buuxiya oo arrada nagu maashay Ilaah noo shub baan leenahay. Aamiin dhaha. Ilaahay oo roob deg degaanu kaa baryaynaa.
Waxaan u ducaynayaa guddoomiyaha cusub ee loo dhiibiyey degmada, Saleebaan Axmed Maxamed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo wax badan, annana wixii aanu kula garab taagnaanayna wixii wax qabada, adiguna dadaal iyo iskuwad samee.
Shacab weynahaygan degmada Duruqsi ee noo samray ee ilaa maanta bacadkan nagu sugayey si ay u soo dhoweeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi loo soo magacaabay, ee ahna inankoodii, kana mid ahaa wafdigii aad soo dhoweyseen.
Codka ugu badaneen helay degmada ku hogaaminayo waa meeshii aan ka helay, iyadoo meel gaara igaga qorantoo hadalkeeda waa daynaysaa. Baahiyaadkii horaa looga hadlay, xildhibaanadii iga horreeyaa ka hadlay. Guddoomiye, halkan waxaa yaalla codka ugu badan degmooyinka Somaliland. Iminkana tartan doorasho ayaa inagu soo food leh. Nin walba wixii uu ka maaloo gashado ayaa midhaheeda uu helaya. Taasi waa xildhibaankii hore dee taakiidinayaa.
Baahihii degmadu soo gudbisay in ka mida waa laga jawaabay, laakiin baahida u weyn ee degmadu ay tabaysaa waa riig. Riigguna wuxuu u baahan yahay qorshe. Insha Allah qorshahana wuu ku jiraa qorshihii assessmentkii la qaaday ee ilaa madaxtooyada la geeyey, baahidii laga diiwaan geliyey u horraysay ee riigga ugu horreeya. Insha Allah cidda ugu mudan ee ugu baahida badan gobolka Togdheer inay degmada Duruqsi tahay waa isla qaadanay, waanu idin maqannahay in Ilaahay nagu soo asturana soo duceeye.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhowayntii qadadii sharafta badnayd ee aan nagu maamuusteen. Waxaan ka mahad celinayaa xafladdan qiimaha badan leh ee xil wareejinta daaran ee ay cuqaashii iyo labeentii iyo waxgaradkii iyo haweenweynihii iyo waxgaradkii iyo dhallinyaradii iyo dhammaan dadweynaha ku nool degmada Duruqsi ka soo wada qayb galeen.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan bulshaweynta reer Duruqsi, hablaha iyaga sharafta badan ee sameeyey macsuumadda intaasoo qof ee na soo dhoweeyey. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihin. Higsigayga waxaan jecelahay inaan sheego higsiga iyo himilada aan isleeyahay ku hoggaami degmada Duruqsi. Waxaan jecelahay inaan dhiso maamul cadaalad iyo hufnaan ku salaysan. Ujeeddada shacabka Duruqsi helaan iyo adeegyo tayo leh. Waxaa laga maarmaana inay helaan dadweynaha reer Duruqsi hoggaamiye ay ku kalsoon yihiin. Waxaan ku dadaali doonaa inaan maamulka degmada u noqdo mid furan oo bulshada u furan oo u dhow, kuna dhaqmo wadatashi, isafgarad iyo muwaafaqo joogto ah. Qorshaha guud ee maamulka cusub: 1, kobcinta adeegyada bulshada, caafimaadka, waxbarashada, nadaafadda, dardargelinta maamulka wadaagga. 3, la dagaalanka musuqmaasuqa, hanti iyo ilaalinta hantida dadweynaha. Lambar 5, waxaan kor u qaadi doonaa kaalinta haweenka iyo dhallinyarada degmada Duruqsi.
Waxaan idinkana idinka codsanayaa inaad dhammaantiinba sidaa aad noo sharafteen ee aad noo maamuusteen ee aad noo soo dhaweysana bacadka noogu taagnaydeen inaad noogu ducaysan Ilaahay xaqa nagu sugo, aanaa noqon qaar ku fashilmo oo ku xumaada.
Waxaan ballan qaadayaa riigga ugu horreeya ee gobolka yimaada, xataa hadduu horta meel kale ku qoran yahay, inaan Duruqsi keeno. Laakiin reer Duruqsayow, marka laynoo keeno, iminka rag badan baa lahaa xukuumadii hore waxba may qaban. Duruqsi wax badan baa laga qabtay. Maalinta aanu qaxootiga ahayn inta halkay taagnayd iyo maanta halkay taagan tahay, horta waa inaynu alxamdulilaahi nidhaahna. Gaadhigii soo guuxa waan ka baqanaynay, koono walba colaad baa laga baqayey, raashin meeluu nooga soo galaa ma jirin, magaaladoo dhan waana laga fadhiyey, halkaasaynu goodoon ku ahayn. Maanta horta inaynu nahno alxamdulilaah ayaa horta waajib inagu ah. Reer Duruqsayna waxaa leeyahay mar labaadna maanta xukuumaddii ay 100% u codeeyeen degmadani ayaa maanta talada dalka haysa. Cabatin horta, cabatin mee ayaanle ayaalow, maanta cabatin lagaagama fadhiyo. Waxaa lagaa eegayaa waa inaad hesho xaqaaga. Horena wax badan waa loo helay. Waxa weeyaan dee horta ragga xukuumadaha galaa, anigu 2017kii doorashada halka ku jiray, Muuse qoladaa Cali Ciise, waxba odhan Cali Ciise, ree Cali Ciiseaan u daynayaa. Intay yimaadeen bay yidhaaheen xukuumadda waxaanu siinaynaa, codkaanu siinaynaa ceela naloo qodo. Waad ogeyd ceelka halkaa ku khasaaroobay, 450,000 oo kaasha ayaa lagu galay. Dee idinku khiyaamadiina dowladdii waxba lamaydaan cuni jirin kuwa hore, bal tan ayaydaan la cuni waayine. Waxa weeyaan ama waanu codaynaynaa dhadhaha ama xaq baanu idinku lahayn unbaa horta noogu dareen. Waanu codaynaynaa dhadhaho, annagu xaasil baanu ne ceelkaa hala qodo. Taa waan kula qaatay, laakiin cabatin laydii kama fadhiyo. Waxaan runtii dadkan u hambalyaynayaa maanta laba kelmadood baa halka ku qorto. Marka hore waxani waa 13kii Noofembar oo maalintaa tilmaam baan ku lahaayoo anigoo tolkayna dhinac u yaro badnaa ayaan aniga iyo daayoorkiiba waanu codaynay markaan foodka soo galay. Iminkana madaxweynaha waxba la hadhi maaye, farriintii teedii baan u diray axlee waa 13 Noofembar. Aniga iyo Duruqsayba ceel baanu doonaynaa madaxweyne. Aniga iyo Duruqsiiba codsiga iyaga koowaad waa ceelkii biyaha oo si degdega loo qodo haddii Ilaahay ka dhigo.